Ayay soo diyaariyeen.
Maxmed.
Faysal.
Maxmed.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maalmaan xasuustay.
Maxaad ku qoslaysaa maadii odhaniga?
Waa tahay, waxaan xasuustay 10 sano ka hor iyo Somaliland Got Talent.
Aada weyn.
Khaalid baa malaha ugu dambeeyey xilligaasi. Faysal wuxuu ka mid ahaa raggan kusoo wada baxnay Somaliland Got Talent. Maan tartamayay, Faysal?
Waa koogay, qalbigeed nagala tartamaysay.
Waa siday tahay. Waxaan ahaa xidhiidhiyihii. Faysalna wuxuu ka mid ahaa barnaamijkii Somaliland Got Talent ee telefishinka qaranku uu qabtay, fanaaniintii ku guuleystay ee ugu sarreeyey. Mar labaad soo dhowaa ku leeyahay, Faysal, sanad cusub.
Mar labaad iyo mar saddex.
Maxaad inoo sidaa?
Walaal, waxaan qaadayaa hees aniga aada xasuusigu leh.
Haye.
Waad xasuustaa waqtiga macalinkeygii Maxamed Maxamed Ciga Basi. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo isagii intii dhimatay iyo waalidiinteenba.
Allah ha naxariisto. Aamiin.
Jacaylkiina hantiyey hees la idhaha weeyaan. Kolley inta badan uma baahna fadilaad.
Waa run.
Haa.
Heesaha Buse Caasim caan bay aada u yihiin. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Waan dhow.
Heesta labaadna waad raacin doontaa.
Jacaylkii ina hantiyey, labadeenna kala helay, weli waan ku qowlahay. Habeenkiiyo dharaartii, hurdada iyo soo jeed, had iyo jeer hamigiisu imaadayin. Habeenkiiyo dharaartii, hurdada iyo soo jeed, had iyo jeer hamigiisu imaadayin. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Obey, obeya, obey, obeya, wali xadhiga u hayaa. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Obey, obeya, obey, obeya, wali xadhiga u hayaa. Hibaaqiyo udgoonkan hawadiyo dabayshaan saxan saxada ka hela. Hibaaqiyo udgoonkan hawadiyo dabayshan saxan saxada ka hela. Ilaaciyo lorkaagan ayaan haliyo barkeed hanqaltaaga halacsiga ka dhowra. Ilaaciyo lorkaagan ayaan haliyo barkeed hanqaltaaga halacsiga ka dhowra. Anigoo handanaya wali xadhiga u hayaa. Anigoo handanaya wali xadhiga u hayaa. Obey, obeya, obey, obeya, wali xadhiga u hayaa. Anigoo